Jaaliyadda iyo ardayda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa xalay casharaf u sameeyey wafdigii Somaliland ee kasoo qayb galay shirkii madasha ganacsiga caalamiga ee dhowaan ka dhacay magaalada Istanbul. Ugu horreyn waxaa xafladaasi ka hadlay gudoomiyaha kumeel gaadhka ee jaaliyadda Somaliland dalka Turkiga, Ayuub Tallaabo, iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Cadiid Ibraahim, Kaltuun Sheekh Xasan oo kamid ah komishanka doorashooyinka Somaliland oo iyaduna kamid ahayd xubnaha wafdiga Somaliland ka yimiday, iyo gudoomiyihii hore ee rugta ganacsiga Somaliland, Maxamed Shukri Jaamac, oo isaguna munaasabadani amba casharaftan kasoo qayb galay. Geesta kale waxaa iyaguna hadale ka jeejeediyey xubno kamid a guud ahaan jaaliyadda iyo ganacsatadii barnaamijkaasi lagu casuumay.
Kole horta warbixintaad naga geynaysaan waxa weeyaan dadka halkan joogaa waa dad dhalinyaro ah, doorkooda doonaya visionka mustaqbalka inay ka qayb qaataan. Ganacsatada reer Somaliland ee halkan joogta inay ahaato ganacsato ku xiran waddankiio, si ay waxyaabo cusub oo fara badan baa jiri kara oo ay iyagu og yihiin ay dadka uga faa'iideyn karaan.
Exportka Turkiga ka tegaya, guud ahaanba dhulka Soomaalida tegaya, uu bilow ahaa inay Berbera badan tahay. Export marka dalkan ayaa ka hela.
Waxaan noo nimid waxa weeyaan hawl ganacsi bay ahayd. Hawshaa ganacsina hawl muhiimaan anagoo aragna qaran ahaan oo Somaliland runtii wax badan soo jiidaysa, oo intaasoo boqol oo qofa kasoo qayb galay magaca Somaliland iyo ujeedada loo yimid iyo ganacsiga sida Somaliland u danaynayso. Intaasoo milyan oo sanad walba soo gala dalka ciyaar maaha, oo haddana dal yaroo la leeyahay lama aqoonsan, lacagta intaa laga helayo maaha dee hawl yar maaha runtii. Qaran ahaanna de waa layna baranayaayo, aqoonsiga aynu doonayna iyo jiritaankeeda ay kor u qaadaysaa runtii.
Ganacsigu kow waxaa ka ah trustka. Haddii la is aamino oo la isbarto, waxbaa la isku darsan karaa waana la wada shaqayn karaa. Marka waxaan idinku dhiirigelinaynaa uun ina intiina halka joogtaan isu tagtaan, xafiisa ka furataan. Iminkaba dad baa agencies noo ah, dadkeena ganacsiga halkaas ay la soo xidhiidhaan. Markaanu nimaadno, raggiina rag ka mida un baanu daba soconno, dee na wadwaday oo ama noo tarjumayey ama meelahaanu doonay inaan wax ka gadanno na geynayey, waanu dee aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Marka ina xafiisa furataan oo aa kor u yar qaadaan maqaamkiina, dabeedna halkaa laidinku soo hagaago adresska, annaguna aan noqono haddaan nahay chamberka inaan idin xidhiidhsiino idinka iyo ganacsatada, oo ganacsatadu isagoo halkaa jooga oo aan isma soo kharash karin buu ka helayahay ina halkan aa uga fududaysaan hawsha. Marka haddaa halkaa kor u qaadaan, idinkuna muxuu ahaa aaminaadda la timaadaan, waa la isku darsan karaya, wax waana laga shaqayn karaya.